Maxamed Siyaad Barre meesha soo maray maalin, waddadii xiran buu arkay. War meeshan maxaa loo xiray? Waa salaad bay ku tukanayaanoo qiyaamuleyl yaala bas. Nin madaxoo aan meel qaraaba ka ahayn ayuu ii soo diray. Wuxuu yidhi, ninkaa lala hadlo. Dee markii hore waa tii la isku dhacay, waa tii la xiray, haddana dhibkaas inuu dhaco ma doonayno. Waxa weeye waddooyinkan la xirayo ay baabuurtu isticmaalayaan, waxaani waa yani si hadal fudud oo yani tahdiid ku jirin, laakiin digniinna ku jirto. Marka aniga ninka waxaan ku idhi, anigu dadkan laamiga ku tukanaya ma amrin anugu, bilcagsi waxaan ku idhaa salaadan taraawiixda qiyaamka markaan tukanayno, walaalayaal, intii masaajidka uu deeqo wuu deeqay, intuusan deeqin ee meelay ku tukato weyso, meel bannaan hadday helaana waa hagaag, laamiga yaan la xidhin. Habeen kastaan sheegaa baan, laamiga dadkaas muslimiinta ee baabuurta ay marayso yaan la xidhin. Laakiin anigu ma awoodo, ma askari baan noqdaa wadda baabuurta kala celiya, dad baan tuujinayaa. Idinku ciidan usoo dirsada oo sidaas yeela oo waddada saa la kala. Laakiin anigu shaqo kuma lihi. Sheekana soo martay bay ahayd.